Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga igu ah, dhammaantiin meel boodinada aad ka joogtaan, laashin baryar barwaaqodan dheheysa, kulanti wacan oo wanaagsan. Waxaa jirto hadda ka hor mar hore video aan soo saaray oo aan ka hadlayo infectionka hoosta gala. Tan way ka duwan tahay, waxayna oga duwan tahay waxay tahay dhowr su-aal oo soo noqnoqoto oo waxaa jirta haddana xitaa wiilal ay isoo weydiiyeen. Qofta markii su-aasha i weydiinaysa waxay leedahay, "Bariira, cuncunaa i hayo, intaas sidaan iga haysaa," ayay ku leedahay. Ma fahmino? Su-aalaha la isoo weydiinayo oo cabashada la cabanayo waxay u badneed in wiilka ama gabadha meesha kaadida ama saxarada ay ka timaado agagaarkaas inuu cuncunayo, meeshiina ay ama barbararayso ama ay noqonayso meel maqaarkii laga fiiqay. Ma fahmino? Marka inay biyo kulul ku shubaan oo xoogaa ay joogaan, haddana cambaar markay joogaan sidii oo kale ay noqoto maahane aan waxba aan ka tareynin oo yacni maxaa la dhahay uusan riisanaynin. Marka horta waxaas ani cilmi uma lahayn, dhakhtaradna ma aan ihi, laakiin maalin dhexdaas ayaan dhakhtarada aniga gaarka ii ah ayaa maalin dhaweyti anaga koronada see u timaaday. Inta badan dhakhtarada haddaad arkaysidood dhiig lagaa qaadaynin ama X-ray ama MRI lagu saaraynin, then dhakhtarka waxaad ku arkaysaa by cameraad ku arkaysaa. America anono wadamada kale ma u tegaysid, ma fahmino? Marka waxaa jirta waxay tahay dhakhtaradu wayna soo wacday, by camera nagu soo wacday bis balanaan lahay, su-aale i weydiineysay. Marka dhakhtarad oo waxa waaye aniga dhakhtar ii ah, family doctor ah, marka familigeena ee doctor u tahay. Soo marka waa weydiisay, waxaana su-aalaan qabaayaan. Markii yacni updatekayga wixiyga dhan ay waxayse aan waxaan weydiiyey su-aal ah, yacni ciladan oo maaragtay dad badan ka cabanayo, yacni waxyaabaha lagu maxaa keeni karo dawadii intaan la sheegin, yacni wixii waxa keena cudurka asalkiisa wuxu uu yahay iyo meesha uu ka yimaaday marka aad ogaatid ayaad markaas kabacdi daweyn kartaa. Laakiin meeshii ku cuncuntay, meeshii infection qaaday, meeshii maaragtay maqaarkii dildilaacay, yacni ma ogsoonaan kartid waxaan uu yahay haddaad tiraahda laakiin waxbaan sameynaa oo maaragtay waa isdaweynaa, wixii aaday u dhib badan tahay. Marka dhakhtarta waxay ku tiri waa bacteria. Haddaad aragtid cudur noocaas oo kala waa bacteria. Okay, bacteriada marka waxay dhahday waxyaabo badan ayaa lagu dili karaa dhahday, oo maaragtay dawooyin ayaa jirto bacteriada loo qaatay dhahday. Bis marka waxay dhahday haddaa u baahanta waa kuusoo qoraa. Maxaan dhahay? Mayaan dhahay, aniga ima hayo, laakiin su-aalo badanaa la iga weydiiyaan dhahay, maadaama aniga nutritionka waxyaabahaas aan bartaan dhahay, haddana dad badan ayaa isoo weydiiyaan dhahay. Okay, marka waxaa jirta bacteriyada. Marka waxa waaye waxyaabaha bacteriyada markii la yiraahdo, meesha waxaa ku jiro wasaq, wasaqdaasoo ka dhalan kara bahal, bahalkaasoo ah bahal jirkaada ku nool, ma ahan bahal jirkaaga korka ka saaran. Wixii bacteriyadii markii lagu yirahdo waa bacteriyadii, waa wax movement sameynayo oo jirkaaga ku faafayo hadduu doono. Marka jirta hadda ka hor gabar loo soo qoray, maxay ahayd, gabar la yiri bacteria ku hayso. Gabadhaas bacteriyada ku hayso, si kasta haddii laga yeelay bacteriyada waa laga daweey waaye. Okay, marka markay noo sharxaysay berigaas waxaan u sheegay alaab maanta meeshaa noogu hayo inay isticmaasho, ay isku baraweyso. Bas waayay dhahday, wixii isticmaasho isku baraweysay way ku fiicnaata. Markay ku fiicnaata, aniga qol Umahaati Nuur la yiraahdo ayaan maaragtay 3 sano maaragtay barnaamijyo aan ka bixinayay, walow hadda aan ka haro, timekii ii saamixi waaye. Laakiin berigaas qoftii bacteria i heesa i dhahdo hal dawo ayaan siinayay oo aan u qorayay, dawadaasoo ah wax oo herbal ah, waa wax oo natural ah, waa wax aan kiimikeysneyn, wax oo maaragtay pharmacy inaad tagtid aad kasoo iibsanaynin, wax aan expire aan noqonaynin, waa wax maaragtay maxaa la dhahay dhulalka Soomaaliya ka baxo oo la yiraahdo xildiid. Xildiidda markaan annaga United States ayaan joognaa, inta badan lama soo gelin karo waxyaabaha qaarkood. So marka waxaa jirto dukaan oo maaragtay Hindi leedahay. Sida run ahaantiina Hindida waxay isticmaalaan raashin kasta ay cunayaan, waxay isticmaalaan Xildiida ayay isticmaalaan, ay ku darsadaan hadday maraq sameysanayaan, hadday raashin sameysanayaan, everything ay sameysanayaan xildiidiyaa la socoto. Waayo, waxay kuleeyihiin raashinka la cunayo iyagoo sometimes lettuce-kii oo kalead cunaysaa, fruitkii oo kalead cunaysaa, veg-kii oo ceeriinaad cunaysaa, soo maahan, oo dabka aan la saarin. So markii ansalaatadii iyo basashii iyo barbarooniga iyo waxyaabahaas aad cuntid, yacni waxaa wixiina organic uu yahay, uusan ahayn waxyaabaha maaragtay chemicalka lagu bixiyo kale uusan ahayn oo organic uu yahay, waxaa ka dhasha waxay tahay cayayaan yaryar ayaa ka dhasho. Cayayaankaas yarkaa insidekaagu gala, calooshaaday galaysaa, calooshaada waxay ku noqonaysaa gooryaan ayay ku noqonaysaa, soo maahan, iyo bahalo yaryaris ayuu ku noqonaa. Marka maantay waxa waaye uguma aana talagelin gooryaan, laakiin haddii caruurtaada ama adiga aad isaga baqanaysid in raashinka aadan cunaynin, in bogga lagaa qabanayo, subaxda markaa hurdada kasoo kacdid inaad labalaboonaysid, diiqoonaysid, wax kulul inaad cabtid maahane aada joogi karaynin, raashin badan aadan cuni karaynin, adiga dhan wareer kugu dhacayo, dhiig la-aan, because animal ayaa calooshaadii ku nool oo ah gooryaankii ama bahalo kaloo kala nooce. So marka aniga uguma aana talagelin, laakiin the opportunity maanta waxaad haysataa aad u use garayn kartid. The other opportunity maanta aan idiin hayo waxay tahay, mar alla markaad isticmaashid, maxaa la dhahaa, ii sheeg, dawadan oo herbalka ah oo waxyaabaha naturalka ah oo maaragtay Soomaaliya meel kasoo tagtid, aniga wadamada kale ma aqaani, aad kasoo iibsan kartid oo aad isticmaali kartid. Maxaa la dhahaa, xildiid ayaa la dhahaa. Xildiidkan waxa waaye, aniga horta Soomaali markaan yaraa oo berigaan yaraa oo Soomaaliya aan joogay, caloosheeda waxaa ka dhali jirtay gooryaan ayaa ka dhali jiray. Marka sometimes raashinka ma cuni karaaye, wuu idhibaa, xanuuna ay qabanayo. Hooyadii marka waxay samayn jirtay, subaxdii aroo horta markay suurdada kasoo kacdo, habeenkii markay sii seexanayso, ayaa waxay qaadan jirtay bakeeri. Waxay bakeeriga markay soo qaadatay biyaha ku shubaysaa, jab yaroo waxay ku daraysaa oo xildiidiya, wuu miltamaa. Subaxdii markii hurdada aan ka kaco way qasaysaa bis. Markaan cadayado ayay qasab igu sii jirta, sanka inay iga qabatay dhihi jirta, "Cab." Markaasa sanka inaan qabsadaan cabi jiray. Marka markaas saasoo kale aan cabo, maxaa dhahay, ii sheeg, wax yaro oo carcarfaayo ay afka ii saari jirtay, halaqani ay dhihi jirtay, nacnac ama xanjoo kale ee afka ii saari jirtay. Waxay dhihi jirtay, "Sanka ha ka neefsanin, afka ka neefso," because adooraha ayaa necbanaay. Ma fahantay? Marka waxay dhihi jirtay, "Sanka ha ka neefsan, afka ka neefso." Then nacnac kuleel ama xanjo kuleel ama liindhanaan inay afka iigu tirtirto. Waxay dhihi jirtay, "Halaqin, tuf. Haddaa laqadid, bahalkii oo baahan oo maaragtay xaloo dhan baahnaay oo u baahan inaad wax cuntid, oo markaad wax cuntid wixii horuu ka isticmaalaa. Marka markuu isticmaalo, then kan wuu suuxinaa ruuxii. Dawada markay suuxiso in muddo uu ku jiro, saxaraduu soo raaca, qaarkood way ku dhimanayaan. Saxaraduu soo raaca, qaarkood way ku dhimanayaan. Ma fahmino? Bahlada yarka way ku dhimanayaan, kuwa waaweynka way iska suuxayaan, kuwa waaweynka way iska suuxayaan, yaaba inay ku dhintaan. Ma fahantay? Caloosha marka wixii haddii bahalkii uu yahay bahal aan nooleenna, saxaradiiyo soo raaca. Aniga caafimaad heli jiray. Marka waxay igu dhihi jirta hooyada waxay tahay, haddii aad laqadid liintii afka aan kugu shubay, liintii waxay jaraysaa xildiidii. Haddaa nacnaci iyo wixii aad isticmaashidna, waxaa laga yaabaa asigana waxaas inuu liqo oo wixii ay raacaan oo liqo, wixiina waxba u tari waayo oo ka tari waayo, maarata saacado uu suuxsanaado, haddana meeshiisii saacado uu suuxsanaado, haddana meeshiisii uu kasoo camirto. Marka hooyaday like 5 minute, 10 minute ayay iqadi jirta. Markay isiiso waxay dhihi jirtay, "Calooshaada si fiican ha ugu faafo bahalka, calooshaada si fiican ha uga dilmo." Marka anigana maba ahaanba ilaa yaraanteedii ilaa hadda ma jecli, yani subaxda marka hurdada ka kaco, anoona saacado soo jeedinoo dhiigayga kaagicin, inaan wax cabo ama wax cuno. Waan cabaa oo qaxwaan cabaa, laakiin inaan wax cuno. Marka berigaas sidaasay igu samaysay. Xildiidaanaa noo haya. Xildiidan reer Minnesota waxaad ka heli kartaa dukaanka oo Hindida oo ku yaalo Centralka ku yaalo. Waxaa jirto sometimes gabdho idhahayo, hadda maalin dhaweyd, maxaa la dhahaa, isheeg, notificationka iisoo dhacay, laakiin dib uma aana sii fiirin. Gabadh idhahayso, "Kanadaan joogaa, inteen ka heli karaa kaniiniga?" Okay, ani horta Kanada ma degani, United States aan deganahay. United Statena ma wada degani, Minnesotaan deganahay. So kan meeshaan kasoo iibsad un baan kuu sheegi karaa, laakiin adiga meeshaad joogtid aniga ma aqaano meeshaad ka helaysid. For example, tusaale waxaan kuu siinaa, aniga meeshaan joogo wixii yaalay adigu ma taqaanid, maogsoon tahay? So mii dhihi kartid dukaan hebel kasoo gado. The same thing, aniga I don't know, Canada ma degani, Africa ma degani, dukaan lagu iibiyena ma aqaan. Laakiin markaad Soomaaliya joogtid oo kale, meelaha madaawaadka lagu iibiyo oo kale, sida malmalkii oo kale, ayaa kasoo gadan kartaa. Aniga waxaan kasoo iibsaday dukaankan Hindida. Waa kaasaha, meeshaasay kaga qoran tahay Hindiya ay kaga qoranta baloorinu sameyna. Okay, waa kaasaha, waa kanaha, Hindi ayaa iskale mujada, Indiya ayaa iskale. So marka waa laga soo qaaday oo maaragtay dukaankaasaa lagu gadaa, waana la isticmaalaa. Iyaga waxyaabaha adooraha oo ay maarkino cunaan oo maarkino suugada iyo waxaas ay ku darsadaan iyo raashinka ayaa maarkino ugu jiraaba total ahaanba. Marka maantay kan ayaan idinla share garaynaa. Isticmaal haddii infection uu ku hayo, infectionkaasoo ah cuncun, maxaa la dhahaa, ii sheeg, asigiyo maaragtay areada, private areaga, meesha kaadida iyo saxarada ka imaanayso, areadaasoo dhan ay ku cuncunayso, ay haddana ay maarkino, maxaa la dhahaa, ii sheeg, maqaarkii uu maarkino somehow uu fiiqfiiqmaayo ama colorka maqaarka uu isbedelo, ilaa meeshii markaad xoxoqdid maqaarka daciifu iska noqonaa. Marka waxaa aniga aan sameeyaa, aan u isticmaalaa kan waxay tahay, waa kanaha, halkaasaan ka duleeliyey, meeshaasaa anaga noo lagu talagalay. Wax badan uma baahnid, malgacadda yariista oo coffeega halfkeeda waaye. Ah, urkeeda, I hate it. Wax badan uma baahnid inaad markino aad isticmaashid. Subaxdii markaad hurdada kasoo kacdid ayaad isticmaalaysaa, waad u kaadinaysaa oo maaragtay, maxaa la dhahayay, waxaad u kaadinaysaa 10 ilaa iyo 20 daqiiqaad u kaadinaysaa oo maarkino subaxda marka hurdada kasoo kacdid. Ani hadda meelaan dhiganaa, waan daboolana, subaxda markuu waagii ii beriyo ayaan isticmaalaa. Yacni waxaan u isticmaalayo bacteria infection ihaaye ma ahan, laakiin waxaan aniga aan isticmaalaa cagaar badan ayaan isticmaalaa, lettuce badan ayaan isticmaalaa, sida ansalaatada, waxyaabahaasaan isticmaalaa. Marka maadaama aan isticmaalo, iyana waan iska isticmaalaa oo waxaas aan isticmaalayo hadduu lacala bacteria ka dhasho ayay iga ilaalinaysaa. Marka insha Allah biidn Allah barawey barweysid, soo noqo, comment belowga kusoo qor. De hal maalin keliya maahane, isbuucaa wadaysaa, 7 cishaa wadaysaa. 7 cisho kabacdi videoga save garayso, like haddaa saartid waad heli doontaa storygaaga inaad tagtid, aad soo qabsatid, aad comment belowga kusoo qori kartaa, dhihi kartaa Bariiro waxaas waxaasaan kala kulmay, waxaas waxaas ma aana kala kulmin. Marka ama videoyada dambe soo dhigi doono ayaa waxaa dhihi kartaa xildiidii waan isticmaalay, sidaa tiri u isticmaal ayaan u isticmaalay 7 cisho, waxway ii tarta ama waxba iima tari, insha Allah biidn Allah. So videogayga hadduu ku caawi, maxaa sugaysaa? Thumb up ku sameey oo subscribe haddaada kamid ahayn subscribe ku sameey, waa meesha yartaa guduudde, bellkana taabo si wax walboo soo dhiga ay kugu soo dhacaan. Maxaa la dhahaa, family friendkaagana la share garay si ay uga faa'iidaystaan haddii Allah subxaana watacaala qadar. So waa leeshin Baryar Barwaaqina dhehaysa intaan dib damban ka kulmeyno, fi amaanillah, Allah macak, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I love you so much.